Hadlaya ciidamada xoogga dalka, qabiilka iyo qurunka xaggata iska dhigtiin, u diyaar garooba dalkiina inaad ka samata bixidiin dhibaatada uu ku sugan yahay. Maalin iyo leyl waa dhimatiin, duur cidlaha ku dhimatiin, duur cidlaha ku dhaawacantiin. Waxaa weeye markaad dhimatiin, markaad dhaawacantiinna, waxaan hubaa sidii nin dalkiisa u dhintay inaan laylala dhaqmin. Waxaan hubaa inay waalidkiinu inay daaweeyaan. Waxaan hubaa hooyadiin inay ilmayso. Waxaan hubaa inay naagtaadu asay qaado. Meesha aad ku dhimanaysid marka waa inay noqotaa meel aad ka midho dhalisay, meel aa hubtid salkeeda dambe, meel aa hubtid waxaa u dhimanaysid inaa hubtidaa la rabaa. For no reason inaa u dhimatiin ma rabo. Maalin kasta waa halgamaysiin, muwaadiniinaad tihiin, dadkiina iyo dadkiina aad jeceshihiin, laakiin realityga marka laga hadlo, dhalinyarada Soomaalida way dulman yihiin. Nolosha looga nool yahay 1 kilomitir meel ii jirta iyo nolosha looga nool yahay dhankan 1 kilomitir meel iiga jirtaa, big difference yaa u dhexeeya. Dadku way baahan yihiin, yaa been laysku sheegin. Shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, cunto ma haystaan, way dhibaataysan yihiin. Korkeena lagu dagaalayaa, wax lagu kala goosanayaa, malaayiin dollar, billion dollar lagu kala qaadanaya, sans borso Samsonite lagu sido, million dollar lagu kala xafaysanaya. Dhalinyaradana markii sheekada dhammaatan xabadaa la isku bilaabaya haddii loo baahdo. Kuwa Al-Shabaab ay sheeganayaan, odayaal gar waaweyn cala dheer u horeeya, maasha Allah, diinta lagu qaraabanaya, dhalinyarada lagu barogaraamaya. Xaggan kaleeto dowlad Imaaraad ma dhahayo, Imaaraad ka socdaa Fahad Yaasiin iyo qolo kaleeto gadaal iska taagtaagan, jawaan lacagaa la sidaa juxay af Carabiga noo aqaanaa fi tacaala milyan calaa bilyan bilyan naga dhimanay leeyihiin. Inaan madaxweyne noqono 1 bilyan nooga dhiman bes, diyaarad soo qaatay iyo imaado waa iyagoo sitay la imaanaya. Xildhibaana la tagaa, xagguu tagaa, afar xabo odayaaloo saliid loo ari ka ooman yahay uu jawaan lacaga kordhigaa, 500,000 oo wataa. Wiilkaa yarkaa galooran oo aan waxba haysan oo dalkiisa inuu u dhinta ogol oo isagoo xildhibaana suudka xagga iska dhigo inuu aakaya boosh qaata awooda dooramayaan. Ay dhalo calool wiita xale oo halkaas qaylal ula soo fadhiya, mid kaloo Carab ka soo qaata lacagna inuu u codeeyo raba bay soo dooranayaan. Okay, marka fakara dhalinyaro, dusheena lagu gorgortamayaa, waa inaan diyaar garownaa. Dhalinyarada inay kacdoon sameeyaanna waa Hargeysa ka joogaan la hadlayaa, kan Boosaaso joogaan la hadlayaa, kan Kismaayo joogaan la hadlayaa, kan Muqdisho joogaan la hadlayaa. Diyaar garooba. Baydhabo ka joogaan la hadlayaa, heegan hala galo. Dhalinyaro markaan leeyahay ma ka hadlayo qof gooniya, ma tilmaamayo, maca kuwa askartaan la hadlaya. U diyaar garooba dalkiina inaan odayaashan ka xorayno. Odayaashan in laga xoreeyo dalkan ayagaa u baahan, ayaga inaan iska xoreyno waayo. Wax kasta ayagaa naga hortaagan. Runtaa inii sheegaya, meeqa sanay been noo sheegayaan, meeqa sanay korkeena ku dagaalayaan. Dhalinyaro, diyaar garooba, dalkiina aan xoreyno, aan ka xoreyno dadkan dalkeena ku gorgortamaya. Aan usoo jeesan realityga, aan usoo laabno. Qof Soomaaliya qof kala neceb ma jiro. Qabiilkay waxaan waa iskaga kaftanaa, waa wax loo jigo, waan iskaga dhalanay. Laakiin I'm sure 100% qof Soomaaliya inuusan qof kaloo Soomaaliya necbayn. Anaa nadartu iri bilcayn. Maalintii la xiray ugu horreysay ma raadinaynin qof Habargidira inaan arko, waxaan goobayay qof Soomaaliya inaan arko. Soomaaliya qofaa inta ma joogaa, qof Soomaaliya inta ma joogaa aan lahaa. So haddaan necbahay qof Soomaaliya ma raadi lahaa? No. Xaduudda Kenya markaa dhaaftid waxaa ku farxaysaa qof Soomaaliya inaa aragtid. Borderka markaa Dhobley dhaaftid, Libiya kuwa jooga warso, Carab marka lala xiro qof Soomaaliya u raadina. Isma necbin. Haddaan isnecebnahay qof reer hebel ugu raadiyaan dhihi lahaa. Aadaan isku jecelnahay weliba. Bulbulaale maxaa ku dhacaya? Maxaa ku dhacay? Qolka miyuu joogaa? Ku salaamaynaa saaxiib legend. Ma garanaysaa? Okay, ha ma fiirsho qolka, mayna arkay, waa qiiraysanahay. No, markaan qiiraysanahay aniga cidba ma arkaba. Ha qiiro wadaniyada ahayd, wadaniyad saakay haddii furin la geeyo ma istaagayo gebigayguba. Wallahi Daljirka Dahsoon suukaya keenaniyo warka yareeye, go'aan cadaan qaadan. Wallahi wabilaahi watallaah, runtaan kala hadlaya, wallah kaftan maaha.
Waa quustaniyo, waa quusta. Aniga waddankan waa fiirshay. Waddankan aniga xaggaa aadna? Tahriibay ku leeyihiin dadku, way soo wacayaan dadku. Muqdisho kuma noolaa kartid, Soomaaliya kuma noolaa kartid, meel lagu noolaa kara maahan, kasoo tag. No, yaa waay midkan duubale? Yaa waay ciddaan ka baqaynaa annaga wax noo dhibi karta? Yutiinkana xabsi ka baqaya anugu? Yutiinkana xabad inay ku dhacdo ka baqayo? No way, cidaan ka baqayaa ma jirto aniga. Intee xabsiyaan soo maray aniga? Tig ilmihiinan guriga hooyadiisa kuwii aan u hadlaynaa waxayna leeyihiin duuba jawaasiisaa tihiin, gungunu dhashee qalbadu wataa. Adinkaan noloshiina riski u qaadanaynaa. Markaasaa adigiyaaba takaata nagu ah $200 oo adoo adeerkaa ku siiyaa dadka dhamma u iibsanaysaa noloshoodii. Waraa meeqa qof oo baahna oo adiga deris kula ah? Meeqa qofaa bilaa shaqaa? War calooshaa ku xanuunaysa haddaa bannaanka u baxdid. Magaalada ma aadidaan? Magaalada dadka dhamma wada baahan yihiin, maxaan ka dhex aadaa? Cuntadu ma kaa degaysaaba? Dabqaayadda aagisha banaankeeda shan qof oo tuugsanaysaa taagan oo carruur wadata, maamooyinaa ka hor imaanaya, ilinaa kugu saagaysa niyo. Maxay kuu noqon kartaa marka? Maxay kuu taraysaa waxaa haysatid? Maba cuni kartidba, happy kuma tihidba. Wallaahi bilaa ilina iga timid. Wallaahi maamo waayeele haddaa fiideogaas inii daaro, teleefonkaygu ku jiraa, wallaahi ilina aan ku wada istaagaysa. Ilmahayga waxay ku dhinteen, inay tiri, dagaaladii ka socday Shabeellooyinka iyo mataqaana iyo Hiiraan. Labadii wiiloo ii shaqay jirtay gurigayga, waxay tiri, keladiisi waa igu taagantaha, waa laga soo bixiyey. Maamo waayeelo 70 sano jirta waa. You can imagine waxyaalaha ka socda, dhibaatada ka jirta waddanka gudihiisa iyo dadku xaaladda ay ku nool yihiin. Ma ogidin. Waxaan beentaa oo laydiin sheeg sheegayaad run u haysatiin. Dadku nolol in loo sameeyay u baahan yihiin. Dad badan oo waxaa jira guryahoodii laga barakiciyey oo guuray oo duur cidlaa degan oo xaalad adag dareemaya. Maxaasoo dhan ma ogidin? Waxaasoo dhan ma ogidin? Qabiila ina wada wada wixii mid yaroo wariyaahoo dhowr boqol la soo siiyaa meela inii soo duuduubaya. Waa sax, waddanka sidii xaaladba xaaladay dhaantaa. Waddanka sidii hore uu ahaa iyo sida hadda uu yahay, that difference, big difference yaa udhexaysa, waa sax. Laakiin sidaan sidaa rabna maaha. Still waxaan u baahannahay nolol, still waxaan u baahannahay nololaan u baahannahay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin shaqo ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin mataqaanaa dee in mataqaanaa ay waddankooda wax ka soo saartaan oo noolaadaan. Ma fahmaysaa? Waddankeenna waa waddan hodan ah, laakiin dhibaatadana hortaagan waana la cuuriyaamiyey. Carabaa nagu dhex jirta. Carabtan ma naga saari kartiin? Carabaa lacag nagu bixinaysa. Oday dhargay oo dhiiggeenna ku dhargay oo siyaasad beena ku dhargay, war mawaalanta adiga niyow ayaana haysta. Dhallinyaradeennu waa inaan waddankeena u tashanaa, waa inaan fahanaa waaqaca, waaqaca inaan usoo laabanno. Waa ma garanaysiin realityga inii sheegaya aniga, realityga inii sheegayaa. Waa inaan u diyaar garownaa dalkeena inaan wax ka soo saaranno, dalkeena inaan amni ka dhiganno, dalkeena inaan hogaamino. No way, ma jirto. 30 sano, 40 sano kuma jiri karno waxan. 40 sano gaajadan iyo tahriibkan kuma jiri karno. Nin kastoo hana qaada ama fakaraya ama maskaxdiisu shaqaynayso ama hadaf leh, waddankan wuu ka cararaa. Sababtoo ama waa la dilayaa ama waa la xirayaa ama mataqaanaa dee wax curi kara oo dad wax isku xiri kara waa la dhibaataynayaa. Way ka cararaan dalka. Ma ka cararayaani, wallahi aanan ka cararayn oona meelna uga socon oo bilaahana meel haddaan berri dhintan xataa inaan kala jeclayn. I don't give a fuck, because waxa aan indhahayga ka arkaya ma qari karo. Qof qarsan kara miihi, ma qari karo adeer. Waxaan aan arkaynaa ma qari karno. War 30 sana ayna daawanaynaa cimrigii dowlad ma arag, dowlad qaab leh oo nool oo dadkii nolol u samaynaysa ma arag. Dhashayo qub iyo qacaan ku jirnaa iyo kala qoqob. Yuhuuday qaar noqdeen, Soomaalidii qaaraa yuhuud noqday. Qaar baa yuhuud u galay. Ma anfacayso marka, ma anfacayso. Kuwa diin beenaa lagu xiray, Calidheeraa meel ugu xiran yihiin, Calidheeraa ku shaqaysanaya, carabtiisu tubada ka gashanaa, ayagana qoryo u dhiibi, strogiisu iska dhuuqaa si u cad yaha maaragta. Ciyaalka askarta Al-Shabaabka lasoo qabta si u yaalaan maaragta, subag aa ka da'aya asaga markuu TV-ga yimaado. Waa difqa miitwa, waa qabowsaday. Ilmihii dhiiggoodiyaa ka muuqmuuqda macnaha ciyaalka u laayay. Hay qaar qaraxyo isku xira leeyihin gow Dhalinyaradii waaye waxaasoo dhan lagu shaqaysanayo. Kuwo kaleeto cabdibilayaal laga soo qaaday Carabta aanta laga buuxiyo aa la geynaa furun cidlaa, ciidan jaada anta laga dharjiyo ay iska hurdaayaan. Kuwa qoonka caldheeraa iyaguna imaanayo, hooyo aabale ka dhinteen, cid og male, dowlad og male. Annaga la isku kaya dhameeyey, dhallinyaradeenniyaa lagu isku dhameeyey. So waa inaan isku fikir noqonaa, hal mowqif inaan yeelano waaye. Mowqifkaas maxaa waaye? Dalkeena inaan u tashanno oo asaga wax ka soo saarano. Ma samayn kartiin intaas? Intaa ma samayn kartiin oo may ka go'an tahay oo ma u bareeri kartiin? Kuwa tahriibaad u badan tihiin, qaarkiin waa tahriibeenba. Qaarkiin maba joogaanba dalka. Yaa dalka jooga horta? Okaadi, boolan tuuraa dalka inta joogtay, inta tahriibsan bool u tuuraa, inta dalka ka maqan iyo inta dalka joogtaan u codaynaynaa. Suga joogaanba oraygaa taga inkaar hayn ku dhacday hayda baajinini. Wax dad tahriibaan la sheekaysanayaa ilaa waaba dad waddankoodii waa hore ka tegey. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qofba kama joogaba, dad hayaamayaan la sheekaysanaya, waa hayaameen. Commentiga fura, qolada moderatorka haysa aawo, commentiga sii daaya hal mar. Ha yah, qalbi ka dhoofyo amaa tiinoodnan bixin walaalayaalow, amaad qalbiga un ka dhoofteen oo aadnan weli bixin. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxbaa nagu helay, waxbaana helay, waxbaana helay dalka micnihii ma tahriibtay aninka dhan. Aniga dhiiqa kama boqo walow ma inii sheegaa wax yar aan inii sheego. Dadkan oo suusuuroonayo oo kiiroonayo, aniga haddaan u baahdo Muqdisho caawan ka dheelma karaa, habeennimaan ka bixi karaa, meel alla meeshaan doonaa aan ka dabshida karaa, laakiin cabsidaas ima hayso. Waxaan ku hadlayaan aqaanaa, waxaan ku ximi karaan aqaanaa. Cid bini aadanuhu wax ii meeri kartaa aniga ma jirto. Waxaan ku hadlayo waa aqaanaa, waan garanayaa. Marka adiga igala tag balaahunka iyo cabsigelinta, okay? Nobody aniga wax iga qaadi karaa ma jiro. Dalkan aniga waa u dhashay, waa usoo shaqeeyey. Adiga cunug yarow masakiinoo jiingad bacweynaha deganow meel yar dhuunqoys ka qaataa tahay ama Arsenaalaaba tahay, labada midaa tahay, waa ku jeedaa. Joog marka, fadhiisa meel, adaa waana u baahan bastriyo. Naftaada iyo dantaadan ka hadlaynaa, adaa risk ku qaadanayna, annaga naga daba yuusi. War adiga ma waalanta? War adiga baxar hana gelin, balaayaa ku qaadaro, baxar hana gelin bestmanow, baxar hana gelin. Annaga meeqaa Arsenaala, meeqaas soo dowladdaa kula. War bismillaah, taasaaba mid kale ahay. Taas waa shil caadiya, taa waa micnihii caadi taleekaha lagugu xirta waay. War annaga dhiiqahana gelinin alihin alla meye. Hawlahaas waa hawlo waaweyn, hawlahaas ma geli karno walaalayaal, waa culusta arrintaas. Arrinkaas waa arrin culus. Arrinkaas waa arrin culus waay, hana gelintaa ayada ah. South Africa, South Africa adinku fataxaar baratay maa igu noqoteen? Maalin kasta ma inka hadlayaa? Sootaan in la ballamo idhi dukaamo ma furateen oo dacwo iisoo raacateen. Mid dhan laho af ballaarana arka inuu caanbaxa rabo. I think inuu kaas uu abgaal leeyahay. Wax yaroo shactaraa barnaamijka dhextaal ma uga dhignaa? Shactara yar, shactaradaas soodaamay qola saamayn ku yeelataa. Nin odayahan sheekadiisa ay soo gaartay. Shactara yar waa u baahantihiin soo maha? You need wax yar inaa qosashiin. Haye, smiling muujiya, smiling soo wada qora, qosol oo qoslidin anaa hube. Soo qosla, sii qosla, sii qosla, qosolkiina iyo hormariya, iyo hormariya.
Ay camera ugu socotay.
Ay, ma fiicantiin? Ay, camera ugu socotaya kor iga ra'iisul wasaar. Waxaan rabaa inaa wada heshin wax sheekaysanaa iska dhig. Camera koraan igala gelin lahaa alaabta caalamiga camal jabka un camal laga dhiga media la gelina. Waxaa leeyahay xasaabaa qarni keliyo media fadhiisto. Waxa leeyahay adiga kor iyo hoos camera laga gelin. Adiga wax hadlaa iska dhig, adiga actionkaaga qabso. Madaxweyne, maya maya, hawshiidu waxaas. Hay, ii waran? Maasha Allah, kameradeedana waa wataa. Yaa hala yaabin adiga. Ra'iisul wasaar abaa yaa baa jirinka ku fiicanta wallah, actor caadi ah waa maasanta. Haye, insha Allah khayran idin rajeyhayaa. Oo muuqaal xoogaa fiir, muuqaalan duubana waa idin soo laabanaaday. Meeshaas waa taagnaanay mo. Anaa og inaan baadala ah, anaa og inaan muuqaalka anaa og in Soomaaliya hadalaya, haddana waxaan aaminsanahay in kala kalaska muuqaal duubisto wax walba ay ka muhiimsan yihiin. Shacabkayga social mediaha, waa idin salaamay. Anigoo og inaan nahay tiktoker weyn, haddana waxaan aaminsanahay inaan noqon doono musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Anigoo og inaan iska dhigo Kim Jong Un, haddana waxaan aaminsanahay inaan ku fiicanahay jileenka keliya. Anigoo og inaan muuqaal weyn duubta aan kala kacsaday, anigoo og inta baa lay hadal hayn doono, anigoo og inaan noqon doonin madaxweyne Soomaaliya, haddana waxaan aaminsanahay in kala kacisku iyo muuqaal duubistu wax walba ka muhiimsan tahay. Anigoo og inaan ahay jilaawey, anigoo og in siyaasadda laygu soo qalday, haddana waxaan aaminsanahay inaan nahay ninka Soomaaliya kusoo kordhin kara in la duubta muuqaalo 3D ah.
Xaalku caadi ma yahay? Okay, ma tiidi waxba daawateen, because maanta o dhan waa qiiraysnayd mogta. Xoogaa yar waxaan u baahannahay qosala nafleeyana annaga bini aadanaan nahay, waa inaan micnihii qosalnaa. Yah, arrintaas macnaha waa ka qoslaysid sax, ilaa hataa qoslaysin miya? Iga taag dheh, wallaahi billahi tallaahi. Yah, xaalkiinu okay ma yahay? Bis waay, bis waay, may xaaladiinu okay waay, xaaladiinu okay waay. Muuqaalo kala kicisaa duubtuu yidhi, saa u qoslaay, qosolkiyaaga dhammaaday. Anigoo og inaan muuqaalo kala kicisa duubtuu yidhi. Guuxaaye, guuxaaye, maxaa ku dhacay? Guuxaaye, maxaa ku dhacay? Adigoo xanaaqsantaha murusadaa tahay, ka bax qolka. Qosol beena kulaa. Haddaa xanuunsantaha dhakhtar aad noo, hadaada qosli karin maxaa naga kaa gala annaga? Qabiil iyo qurun wixii ku haya, annagu dadka inaan ka qoslin inaan rabnaa. We need something funny. Ah, wuu xanuunsan yahaa awow miya? Oh, legendka hadduu xanuunsan yahay guuxaya, Allaha caafiyo. Ani la jira ninkaasu oo dhalinyarada weliba talentada waayo, talent leh, dhalinyarada aan daawo jiruu ka mid yahay. Waa wataa ninkaas, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo ninkaas. Jacayl ahaayo, jacayl miyaa ku dhacay? Wallaahi imayaho amid inii sheego, oda soo jabaan ah aniga. Hal fikirna iga qaado, dhalinyarada markaa tahay adduunka laba hadday isku kaa hesho, labo ma ka kacaysid. Labadaas waxaa waaye waa shiid iyo jacayl. Hadday isku mar isku kaa helaan, waa kuu dhammaatay, you gone. Haddii jacayl kugu dhaco adoo xoogaa jeebka kuu nool yahay, wax saasa male, waa madax xanuun leh camal, no hergab hergab camal waa. Laakiin adoo jacaylku haya haddii shiid kugu darsamo, waa tiibisho, micnihii isbitaal caadi koomaa gelaya, macnaha koomo waa nabad. Ninka raggaa waa weliba Dumarka anigu ma aqaana dee, qulubtooda kuma jiro wallaahi, i aamin aniga. Jacaylku halkaanuu kugu imaaha, macnaha waa ku hor fariisanaa, agtaaduu soo degaaba, derisuu kula soo noqona, macnaha xaafadaaduu shaqaale iyo wuxuu ka samaysanaa iyo boos nus boos uu kaa dhex dhisanaa. Haddaa shiid tahay, iska ilaali. Marka shiidka la dagaal. Intaa jacaylka ku mashquuli lahayd jeebkaaga inay sida wax usoo geli lahaayeen ka shaqey, wuu kaa baxaa markaas. Okay aad noqonay, waa iska xaaladaada okay noqonay. Mii fahamteen? Burciidaa ku rabo. Haye, burciid soo degdhe, keligiis keligaa soo degdhe. Kii dad aanan rabin sheer aad inaan u sameeyaa la saaran, ha soo dego, waa arkaa. Inuu soo dega u sheega. Ha. Hadduusan rabin hadda annagu ma annagaa rabnaa? Annaguba ma rabno adeer, yuuna wareerin. Qooqaaga, qooqaaga niyahow, ninkaasu aan kaga dhaco. Qooqaaga Soomaaliduu fiirshay, meeshaa Nairobiya la geeyey, ciyaal xaafadda oo madow iyo tiim mataqaan Ashraf Ashraf iyo iskugu jiro, iska qabowsanayo, kalaab iska galayo, waxuu dhex galay. Waa ninkaas odayga ah guriga Maama Qadan Qaran kusoo dhex koraye, farxadooba abuurtaba, wuxuuba isdhahay dadkan waaba raaxaysanayaan see camal. Micnihii markaan runta inkaga hadlo, odagu wuxuuba iska dhaadhiciyey Soomaalinimada xitaa, macnaha inuu ka tanaasulaa ka go-an. Anaa runta inii sheegaya, wallah ciyaal badan oo dadka hore laga qalday ogyaha waa nololaaba ku bilaabato is wadadii wuxuu hayaa ninkii odagaha uu kasoo laabtay ee Omar nuurka iyo dayax uu daba joogaa, Illuminati uu noqon rabaa, macnaha sida caadiga shaydaamo inuu caabuduu rabaa. Marka waxaa la dhahay si aad u qadaysid waa inaad marka hore shaydaan shaydaan iska soo dhigtaa, macnaha haddaa rabtid in lagu soo aqoonsado, aqoonsiyuu goobanaya macnaha. Marka ninkaas odagaahu ummadeenna maahan, waa falaysa minaa kuwii la yidhi, nagama mid ahan, qoonkeenna maahan, nama soo galo. Maama Qadan Qaranna waxaan leeyahay mar horaad wax aragta, dad soo ceydiday, mar horaad wax aragtay, wallaahi oo bilaahi mar horay wax aragtay. Qof fiiro dheerna waa ha xilligaasuu ilmaheeda Illuminati ka dhigi lahaa. Muxuu sameeyey kulaha? Wuxuu sameeyey miyaad moogta? Shaydaan ibliis oo iska dhiga, cawar ibliis oo iska soo dhiga. Ha shaydaanuu noqday, qoonka shaydaamada caabuduu noqday. Waxa uu isla dhacay, wuxuu cabay asay faxfax u abuureen fursaddii. Ma maqasho qofkaas waxaa looga faa'iidaystaa duruufta, faxfaxdiyaa looga faa'iidaystay. Argalaan dhalaha loo dhiibaasuu ka heensada fuuq markuu yirina waxaa leeyahay ka waran nolosha, waxbaa u sawirmay gebigiisuu. Qofku markuu marqaan iyo shaydaamaa la sheekaysanaya, mugta shaydaan baa dareef garaynaya, meel kastaad ka xiraysaa. You never know waxaad samaynaysid, ma ogidba. You never know waxaad samaynaysid, maba ogid. Yaa la xiray? Qadan Qaran miyaa la xiray? Marka anigu ninka dadka u dooda miyaan xiran? Qof kasta waa xiran yahay, waa jiran yaad igu heydiin. Gabadha la dhaho Dhaayo aan ka walwalsanaya gabadhaas. Adduunyadu waa iska meerto, waana xaalada badan tahay. Been inay tahay way dhici kardhaa, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey Minneapolis inay ku xiran tahay, weliba ay ku xiran tahay jeel hadda ka hor ay soo duubi jirto anigu aan ku xirnaa, jeelkaas inay ku jirtaan la ii xaqiijiyey. Walaashay Allah wax soo furdaamiyaan leeyahay. Inay ka goysoy safar ku jirtana way dhici kartaa. WhatsAppkeeda waa wacay, dad kaleo Maraykan joogana waa la xiraa la leeyahay dheheen. WhatsAppkeedu ma shaqaynayo. WhatsAppkeedu ma uu shaqaynayo, saasaa la ii sheegay gabadha inuusan WhatsAppkeedu shaqayhayn. Hooyadiis
Waa gariiqan.
War ii waran kaasow.
Waa nimceela maxay?